Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaali wamakaani washuur alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi waxsanih. Allahaas ogolaashiisa waxaan ka hadlayna, Allahaas awala aakhira maarata bini aadan naga dhigaysaa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, maxaa dadka qaarkood ku dhacay, maxaa dadka qaarkood ku dhacay. Ma ogsoon tahay in maanta Muqdisho lagu dooranayo xildhibaano Dhulbahante, Godobiirsi iyo Isaaq ah? Dadka Hawiye ee Muqdisho ku mana sheegtana aan hal qof looga dooran doonin. Ma la socotaa in xisaab la-aanta ku dhacay dadka Hawiye ay kamid tahay in 20 xildhibaan ay kuleeyihiin Hirshabeelle, ay kuleeyihiin Koonfur Galbeed, aysan dowladda dhexe ee federaalka Hawiye waxba uga qaadanin? Ma la socotaa in beesha Habargidir ee 150 kilomitr ka degta Hirshabelle, ilaa 50-meeyo tuulo, 60-meeyo tuulo kuleh, degmo qadiimiya 1960-kii ku leh xildhibaano golo deegaan oo Hirshabeellana inay ku yeelato, xildhibaano heer federaalna aysan ku yeelan? Ma la socotaa in 2002-dii Nairobi lagu heshiiyey, xildhibaanadii la kala qaatay ay ahayd beesha Habargidir iyo beesha Mariixaan, 12 xildhibaan iyo 12 xildhibaan, laakiin meesha beesha Mariixaan maanta ay marayso 14 xildhibaan? Xaggee labada xildhibaan uga soo barakowday beesha Mariixaan? Maxaase Habargidir 12-ka xildhibaan 14 xildhibaan maxay u noqon waayeen? Maxaa Abgaal 12-ka xildhibaan ay u badan waayeen, 14 u noqon waayeen? Maxaa barakeeyey beesha Mariixaan xildhibaanadeeda? Xaggee wax ka jiraan? Hilib waa nin waayey nin futada ku xirtay, sida dhurwaagii sheegay. Waxaan rabaa marka aakhira horta wax qaybsi ma jirto, adduunka wax la qaybsanaa, waxbaa lagu kala qaataa. Ma la socotaa Hirshabeelle inay xildhibaano iyo senatare ka helaan 10 kilomitr dad dega, 10 kilomitr? Sidoo kale ma la socotaa qaar aan 10 kilomitr iyo tuulo ay degaan iyo magaalo ay degaan aysan lahayn inay xildhibaano ka qaadanayaan? Khadiijo Diiriye iyo dadka lamidka labada kursi oo beesha iyo Xar xaggey ku qaadanaysaa? Xaggey degaan? Degmaday degaan? Magaalada tuuladay degaan? Xagguu ku qaadanayaa ninkii la dhihi jiray Faarax Sakiin? Tuuladee, degmadee, xaggey ku qaadanayaan xildhibaanada kale oo tirada badan dadka qaadanaya oo Hirshabeelle ka qaadanaya? Intay degaan? Hilib waa nin waaye nin dabada ku dhegsada. Laakiin waxaa jirta reer baadiye aan ku ceebaysnayn reer baadiyenimadooda. Waa reer baadiye baadiyaha dega, waa reer baadiye geela dhaqda, waa reer baadiye ariga dhaqda, waa reer baadiye lo'da dhaqda, waa reer baadiye xoolahooda si wanaagsan u maamusa, u maamusha, waa reer baadiye xoolahooda daaweysta, waa reer baadiye dhaqan baadiyaad leh, waa reer baadiye baadiyaha aan ku bahdilnayn, waa reer baadiye ceelka biyaha xoolaha ay ka shubtaan aan lagu bahdilin, waa reer baadiye ku habboon inay reer baadiye ahaadaan. Laakiin waxaa jirta heer baadiye. Reer baadiye waa dad degaan ah oo dhaqankooda uu reer baadiye yahay, meeshaasna degan, laakiin aan ku bahdilnayn. Laakiin heer baadiye waxaa la yihahdaa dadka Matabaan degan, Habargidirta cayrka u badan ee Matabaan degan, iyo ilaa Gerijir, ilaa iyo Qodqod, ilaa xuduudda Feerfeer degan. Dadkaasa waxaa la dhahaa heer baadiye. Heerkooda heer baadiyaha marka lama soo kici karo qofku macnaha markii uu magaalana joogin, heerkiisuna heer baadiye yahay, xoola dhaqashuu ku jiraa. Marka waa dad iska nool, sida reer baadiye u nool yihiin, maxaa yeele heerkooda heer baadiyaha, laakiin magaalay joogaan. Ilaa hadda caqligooda reer Matabaan iyo dadkaas cayrka iyo Habargeertaas lixda xildhibaan ka qaadatay Hirshabeelle. Hirshabeelle ma jirtaa, Habargidir iyo Cayrow? Hirshabeelle ma jirtaa qolo lix xildhibaan ka qaadatay oo maamulka Hirshabeelle oo aan xildhibaan ku leyn? Ma jirtaa? Saddex mar aan kugu celinaa. Maamulka Hirshabeelle qole lix xildhibaan ka qaadatay oo aan doorashada heer federaal aan xildhibaan ku lahayn ma jirtaa? Habargidir waxaa laga siiyey Hirshabeelle lix xildhibaan, ha badnaato ha yaraato. Waxaa loo siiyey inay Hirshabeelle degaan, sadaqa looma siin, jacayl Habargidir cid jecel male. Sidaa awgeed lix xildhibaan maadaama lagaa siiyey Hirshabeelle, adoo Habargidira, shan cayraa la siiyaan umaleya, halna Sacad, lixdaas xildhibaana la siiyey. Lixdaas xildhibaan marka la isku daro xildhibaanada Hirshabeelle, min lix xildhibaan haddii loo qaato federaalka miisaanka laga qaadanayo, imisaa kusoo aadi leed Habargidir?
Xisaabta ku dhufso, meeqa xildhibaan waaye Hirshabelle? Meeqay ahay? 80 xildhibaan haddii yihiin, bal ku dhufo min lix. Fiiri, xildhibaano badanaa kusoo aadlay Hirshabelle nimanka Habargidirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, reer baadiyuhu ma yaqaanaan heerka magaalada loogu noolaado, waana sababta kalifaysa in aad neefka power sharingkiisa uu ku dhisan yahay tagoogaha uu ku taagan yahay mid kamida aad tahay adigoo Habargidira oo Hirshabelle degan, laakiin marka neefka la iibinayo lacagta laga soo bixiyo waxba aad ku lahayn. Saddex maraa kugu celinaa saa u fahamtid. Neefka afar tagoog uu ku taagan yahay iyo xibnaha uu ku taagan yahay neefka Hirshabeelle mid kamid aha tahay oo ku jirtaa adiga Habargidira, xibnaha uu ku taagan yahay aad kamid tahay. Okay, laakiin marka la yidhaahdo neefkii waa la iibinayaa, waa la suuq geynayaa, dibadda loo dhoofinayaa, waxba kuma lihid. This is heer baadiye. Hadduu dibad joogo, Matabaan waxay ka da'weyn tahay magaalada Gurceel, waxay ka da'weyn tahay Cadaado, waxay ka da'weyn tahay boqolaal degmo oo hadda jiray ka da'weyn tahay. 64, 67 waxaa lagu soo dhaweeyey, 68 waxaa lagu soo dhaweeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo degmaa meelo badan degma maahayn. Laakiin nasiib xumada jirta waxay tahay xanuunka ku dhacay Muqdisho oo Hawiye haysta qayb ka mid aha ku dhacday. Dadka Muqdisho maanta joogahu waxay xisaabsadeen qalad. Sidaa awgeed magaalada Muqdisho waxay marti u tahay in ay ka saftaan kooxo aan u dhalan. Waxaa ka safanaya Isaaq, Godobiirsi, Ciise, Dhulbahante ayaa ka safanaya magaalada Muqdisho. Waxay u safanayaan inay magaalada Muqdisho ay, haddii Ilaahay ku ruya, dadkooda ay doortaan. Waxaana rabnaa annaka Hawiya inaan madaxweyne noqono. Waa qaladaadka aan xisaabsanayno. Waa hilib nin waayey iyo nin dabada ku dhegsaday, hilib nin waayey iyo nin dabada ku dhegsaday, xoog nin waayey iyo nin meel cidla uga beri dhibuu xarkaha ka gooyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, muddo dheer ayaan waxaan lahaa 12 sano oo Galmudug ay xukumayeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, hal maalin kama aysan fikirin in degmada Matabaan xuquuqdooda ay qaataan. Laakiin maalin kasta waxay ka fikri jireen inay xuquuq u goobaan tuulo yar oo la yidhaha Xeraale oo Cayr asalkeedu lahaa jiray, inay xil u goobaan oy marba nin keenaan. Waxaan rabnaa, waxaan wadnaa hebel, siyaaray ka dhiganba dadkii dhammaa deegaanka siyaaray ka dhigan. Laakiin 150 kilomitr oo ilaa xuduud, ilaa iyo intaan Xawaadle la degno iyo inta haddii Ilaahay ku roon yahay ilaa Deefo xaggaas aan degno, ilaa ay Feerfeer Habargeed ay ka degto, oo weliba inta laga tegi waayey shan degmo waaye Hiiraan, shantaas degmo degmo kamida waaye Matabaan, xildhibaanna male, senatarna male. Qaladkaas iyada ah fiiri, dadka qaladkaas laga galayo way og xil say u rabaan, say xil u jecel yihiin, say usu buuranayaan. Saddex xildhibaan oo Cayr ay hal senataro Dhuusamareeb laga qaato, waa isku dardarayaan, waa isku dardarayaan, waa isku dilayaan. Annaka mucle, annaka jucle, annaka dhucle, Cayra ka dhexdhacaysa. Cayrku way isku rafaadsan yihiin. Qofku markuu garan waayo waxa uu leeyahay sow u qoondaysto, wuxuu isku dagaalaa meel uusan mudnayn ayuu fadhiistaa. Qofku markuu dulmiyo caqligiisa, markuu dulmiyo fahmadiisa, markuu dulmiyo aragtidiisa, wuxuu fadhiistaa meel uusan mudnayn, fadhi xumo uusan mudnayn oo fadhiistaa. Waana fadhi xumada maanta Hawiye haysata, Muqdishoay ku haysataa. Muqdisho maanta waxaa ka safanaya Isaaq, ciyaartooyada Isaaq. Muqdisho maanta waxaa ka safanaya. Markaasaa weliba waxaan arkay kuwa Isaaq oo madaxa ruxaya, tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelnay oo tolbeelnay, ma Isaaq baa 28 la siiyey oo gow now waardee waa nagu dhacday ay leeyihiin. Hadda ciyaarta meeshuu ka dheelaa waxbaba kuma leh. Waa kaasaa dekadaha siraatay, waa kaasaa ciidanka maantay 25 guurida u dabaaldegaya, ciidanka badda ee reer Somaliland u dabaaldegayaa, waa kaasaa dekadaha dhistay, waa kaasaa horumarka gaaray. Markaasuu weliba waa ninkaas ragga ah, weliba waa isxurtaynaya. Alla, dhibaataa nagu dhacday dee, maxaa dhacay dee? 28 xildhibaan baa Muqdisho dee Isaaq laga siiyey dee. Waxaas baynu doonayna inaan wax la qaybsano. Muxuu la qaybsanaa? Muxuusan la qaybsanin? Waa landheere, heer magaalow joogaa. Isaaqu waa heer magaalo, Daaroodku waa heer magaalo, Hawiyuhu waa heer baadiye. Heerka wadaa heer baadiya maaha reer baadiye inay yihiin. Hawiyaha baadiyaha degan laandheero waay, looma dhawaa karo, geel lagama dhici karo, lo lagama dhici karo, lama taaban karo.
Waa dagaalamayaan baadiyaha. Hawiye waa fahamsan yihin, laakiin Hawiye weli magaalo ma fahmin. Weli Hawiye magaalo ma fahmin. Aan ku fahamsiiye marka Hawiye suusu magaalo u fahmin. Hawiye wuxuuse magaalo u fahmin, Islaam baa ka banaan baxday Caabud Waa, markaasay waxay caysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cayr ma og yihiin kuwaa ka banaan baxay meeshii la dhihi jiray Beled Xaawo, markaasay Cabdiraxmaan Cabdishakuur caayeen. Maxaa kala dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mareexaan? Wax kale kalama dhexeeyaan. Waa nin figar ah, fahmadna leh, dad tira badanna ka dhashay, laakiin dadkiisu ay heerkooda heer baadiye yihiin. Sidaa awgeed kuwan oo heerkooda heer magaalo yihiin si dadka u cunaan, ninkaas madaxay ka garaacayaan. Shiikh, oday, culamo, ma jiro qof cayr ah oo Dhuusamareeb jooga, oo Matabaan jooga, oo meel kasta jooga, oo Gurceel jooga, oo Garjir jooga, oo ilaa meel kasta jooga, ilaa Xarar Dheere daadsan, oo ka fikiraya ma jiro xuquuqda uga maqan Hirshabeelle. Ma jiro qof cayr oo ka fikiraya xuquuqda uga maqan ama Habargidira ama Hawiyaha xuquuqda uga maqan Koonfur Galbeed. Dadku waa deegaan iyo dhaqaalo iyo xoolo iyo guryo iyo degaan oo qofku dhistay oo uu leeyahay oo canshuur laga qaado. Canshuurtana lakaga qaado Koonfur Galbeed, cid laga qaado male. Hirshabeellaan degnaa, xaqaan u leenahay haddii aan waxba ku weyno lix xildhibaan oo calaqa oo haddii Ilaahay ku roon yahay maamulka Hirshabeelle, haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa gudaha ku jiro oo Jowhar iska fafadhiya, wax macnahu ku jira male. Waxaa habboon inta dhulka maalin kasta qayb la qabsan lahaa in dhulka toos loo difaacdo, dhul Habargeer laga dhigo. Sida awgeed Hirshabeelle laga go'o, iyaduna cidna lacay. Qofka ku yidhaa kuma aqoo waxba kuma ogoli, laakiin heerkii heer baadiya si u fahamsiiya, si u fahamsiiya. Cayro bayida iska cuna ka baxda, Matabaan ka baxda cuna. Sidaa awgeed waan aaminsanahay haddii deegaankaas uu ama Saca deganaa lahaa ama Salebaan deganaa lahaa ama cayrka xataa faahimiinta sida Cabsiye Yabar Dhoro kale hadday deganaa lahaayeen Matabaan iyo Soonahaas hadday deganaa lahaayeen, waan aaminsanahay inay waxooda soo saaran lahaayeen. Cayrka xinka yaqaano waa Yabar Dhoro kale, Cabsiye oo kale, way fahmi lahaayeen ayagoo isriixaya isriixaya, ay Qoodqodaan degaa, Feerfeer agtiisaan degaa, Gerijiraan degaa, halkaanaan degaa, Matabaanaan degaa, waxbay ku qaadan lahaayeen, way banaan bixi lahaayeen xataa saa u maleeyo. Cayrkii ugu fahmada darraaya dega meeshan waa Habareji iyo Ayaanle iyo Badhaale iyo Sabuux iyo kuwa haray oo ba'ay babaanshe meel u socda aan la aqoon. Sidaa awgeed waana kuwa iscaayaba, waaba kuwa iscaynaya. Muclaa le dhacay, dhuclaa i dhacay, muclaa i dhacay, dhuclaa i dhacay, muclaa iyo dhuclaa. Inta iska dhaaftid bacda lacagta laga qaadanayo oo Galmudug qaadanaysa, orod qaado ee difaac ka gal, ee dhulka anaa degan dhe, ee ku xisaabtan, ee dhiig geli, ee naf geli, ee maal geli, ee Hirshabeelle waxaan ku leeyahay waan weyne dhe, ee waddada xiro, ee cashuur gaara qaado. Galmudugna kuma oga, Hirshabeellena kuma oga. Sidaa awgeed xaq caawa waxaa u leedeen 300 oo ciidan inta isku darsata inaad dhahdaan Hirshabeellena canshuuraan ka rabnaa, Galmudugna canshuuraan ka rabnaa, meel u dhexaysaan nahay annaka. Maxaa yeelay Galmudugna waxba kuma qabno oo magaaladanada maamul goboleed maamulkii waxaa ka burburiyey Qarafaan, guddoomiyihii Qarafaan ka burburiyey xilligii Sheekh Shaakir oo birta taalla u dambeysay. Ilaa hadda degmada maamul male, tuulooyinka wax u maqan male, xuquuq male, horumarin male, adduunka lama socdaan, aqiro lama socdaan, horumarin oo qorsheyn qaran kuma jiraan, hay-aduhu ma oga. Google markaad baartid, laakiin Matabaan markaad ku qortid, Hiiraan kuusoo tuurayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, bini aadamku meel ay ka naafoobaan oo qalbiga ka liidata male. Qalbigay ka naafoobeen, fahmaday ka naafoobeen, waxba lama fahamsiin karo, waxba ma la fahamsiin karo. Adigu neef fadhiya balkici, rati dhoobay ku kufay waa un qalidaa la yidhi. Rati dhoobay roob kula da'ay ee barbareeqday waa jabaa, sinta uu ka jabaa, waa un la gowracaa, ma kacayo. Sidaa awgeed haddii aan kuu fasiray, oon kuu kala dhigdhigay, oon kuu kala celceliyey, wixii hore kuugu dhacay aan kuu sheegay, xanuunka ku hayo aan kuu sheegay, xildoon aa wada tahay kulligiin ay soo wacaysaan, xildhibaanaan ka rabaa Hirshabelle, adna xildhibaanaan ka rabaa Hirshabelle, oo xildhibaana Hirshabelle ka rabtaa, maxaad uga rabtaa? Sabab adiga ceera xildhibaan Hirshabelle maxaa uga rabtaa? Adiga Sacada xildhibaan Hirshabelle maxaa uga rabtaa? Waa inaad deegaan ku leedahay. Sadaqa miya? Maya. Waay marka tiri xildhibaanada Hirshabelle haddii 90 tahay, tiri, u qaybi marka, percentage ku dhufo. Waa in loo qaybsadaa percentage. 90 ba kasoo qabo, meeqaa la siiyey xildhibaan? Kaba soo qabo 15 xildhibaanaba la siiyey mathalan ba kusoo qabana 15 xildhibaan. Lixdii xildhibaan oo Hirshabeellaba hal xildhibaan ku dhufo, 90 waay. Okay, 30 xildhibaana la siiyey Hirshabelle, 30 xildhibaan soo maaha? Okay, Saddexdii qofba waxay kusoo aadaysa hal xildhibaan. Hadday 90 ay yihiin, laba xildhibaanaad helaysaa. Okay, waxaad xisaabaysaa, dib u noqo, waxaa barakeeyey Mareexaan oo siiyey 14 xildhibaan. Imbagaatina Mareexaan wuxuu kasoo qaatay 12 xildhibaan, Habargidir 12 xildhibaan. Maanta Mareexaan 14 xildhibaan le. Sidou ku helay? Heer baadiye, heer baadiye. Ifahamsii, ma ifahamsii kartaa soo ku helay? Macnaha heer magaalow joogaa Mareexaan, heer magaalo wax ku xisaabtamoo joogaa, laakiin adiga heer baadiyaa tahay. Sidaa awgeed bununigan waa tegay, hadda waa ku daayey, laakiin waxay u baahan tahay maanta inaan bilowno 4ta sanoo soo socota, 2025-ka, saad xildhibaan u heli lahayd. Maanta ma bilaabi kartaa? Bal u fiirso, maanta inaad bilowdid 2025-ka sida aad wax ku heli lahayd oo aad ugu heli lahayd, ama adigoo Hirshabeelle ka tirsan, ama adigoo Galmudug ka tirsan, ama adigoo labadoodaba ahaynoo meel dhex jooga oo iska qaylinayo leh. Haddii Ilaahay guroon yahay, waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay guroon yahay, dooyo iyo deex iyo xeeb iyo bad iyo Matabaan iyo duur iyo gerijir iyo geela la yidhaha iyo magacaas u bixi adaa yaqaan. Sidaa awgeed intaad degan tahay canshuurteeda inaad qaadatid, aad dhahdid: Galmudugey, adiga meesha aad ka bilaabatid canshuurta ka qaado. Hirshabeelloy, adiga qabiil ahaanaad ii takorta, soo maaha? Waxaad wax siisay cid rabtid. Anigana Habargidir ahaanaad ii takorta. Haa, deegaanaan deganahay, dhulaan deganay, kuma baahni, waa ilaasho jira, waan ilaasho karaa. Deegaankiina ay ilaashataan, xuquuqda aad leedihiin oo la idiin diidana markaas iyadaa 4ta sano oo soo socota aad goobataan, adoo cidna marti u ahayn. Ma waxaad aaminsan tahay adoo Habargidira oo cayra in jacayl wax lagugu siiyo? Miyaa aaminsan tahay? Yaa jacayl wax kugu siinaya? Waa kuma adigoo cayra ninka caano kuu shubaya? Ma ogsoon tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa lagu haysta inay qabiilnimo tahay? Ma ogsoon tahay kuwaasoo kaceen oo qayliya sida Habargidir inay madaxweyne dhiibto? Ciddiisiyaa dooratay, ciddiisiyaa waxay tiri Cabdiraxmaanaa wadnaa, ilkiyaa ka maqan, gow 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 u leh. Haddiiba Habargidir madaxweyne dhiibi karto, maba ma ka degi lahayn ba annaga, maba ka degninba. Habargidir madaxweyne ma dhiibto, haddii Ilaahay ku riya madaxweyne ma bixi karto. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, bal ninka nin Habargeera waxay tiri Cabdiraxmaan waa kuu ducayn, ninka ka xanaaqsan ayaad waxaad ka rabtaa dhulkaagii iyo deegaankaagii inaadan waxba kula qaybsanin. Sidaa awgeed walaalayaal, xisaab la-aanta Hawiye ku dhacday Matabaan keliya ma taale, Muqdishay taallaa, madaxiyo Hawiye ka dhintay. Xisaab la-aanta Hawiye ku dhacda waxaa kamid a, idiin sheegay, waxaa kamid a in qofka Hawiyahahu ay ceeb ku tahay inuu qabiilkiisa si toosa dulmiga lagu hayo uga hadlo una ammaano. Haddii laga gardaran yahana ou yiraa waa laga gardaran yahay. Daahir Cali Sow waxaan arkay isagoo leh waxaan taageersanahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxa lagaa sheego waay, fiiri, wax xanuunka Salaad Cali Jeelle haya. Salaad Cali Jeelle wuxuu taagan yahay aniga dhibba waxaa igu hayay nin Abgaalo madaxweyne noqdo. Xanuunka Salaad Cali Jeelle haya isku nooc, isku nooc. Macnaha qofka Hawiyaha waxa waaye baraabuu ka rabaa nin Daarooda, baraabuu ka rabaa. Aniga weligay ma taageerayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, mana mucaaradayo inta uu Galmudug joogo. Galmudug haddii ay dhibsato waa mucaarada, laakiin haddaanba qof taageeraya, aniga Qoorqooraan taageera. Maxaa yeele Qoorqooraan isku cidnahay, isagaan isku cidnahay, Qoorqooraan taageeraa, Fiqiyaan taageeraa, waxaasaan taageeraa. Maaragta wasiirada waxaan taageeraa Habargiirta, waxaan taageeraa maamulka waxa ii matala, xildhibaanada iigu jiraan taageeraa, ayagaa yaqaana. Fiiri, fiiri caqliga Hawiyaan kuu sheega xanuunka hay. Caqliga Hawiye waa isku nooc, hadduu saxaafad joogo, hadduu meel kale joogo. Daahir Cali Sow wuxuu yiri nin fiican waaye ninkii la dhihi jiray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, laakiin reer Balanbal, reer Caabuduq waxay dheheen inta banaan baxeen Qoorqoor down, Qoorqoor cadow, Qoorqoor tuug ay dheheen. Sidaas awgeed haddana reer Balanbala, Caabuduqa banaan baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka dambeeya, Kenya waxay nagu hayso way dheheen. Hadda waa habar Balanbal joogto, dhaqmaadaysa oo gubato, cidiyuhu baxeen oo qabiil iyo cuqdad qalbiga buuxisay, tii Farmaajo la dhalatay waxay leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne. Madaxaan ma madaxweyne bixiyo? War Madaxaan madaxweyne ma bixiyo oo Habargeer ma bixiso. Waxaan Ilaahaa bixiya, sharcigana u baahan tahay, nin walbaana waa u tartamaya. Ninkan waa feer ajaayib, waa dadaalay xilli uu qaatay, xilli uu wax sameeyey, waa wanaaguu sameeyey, waa nin noo dadaalay, role model uu noo yahay anaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadduu madaxweyne noqonin xataa waxaan ku helaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta barakaysta Habargidiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska barakaysta. Maxaa ku barakaysanaysiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweyne noqon waayo xataa waa role model. Dad buu noo ababinayaa, dhalinyaruu noo soo saarayaa, gabdhou noo soo saarayaa, rag buu wax fahamsiinayaa. Waa role model noo taagan, miisaan leh Oo haddii Ilaahay ku ron hadalkiisu macno leeyahay waayo. Sida awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur noloshiisaan anfacaysa annaka ee xil qabashadiisa iyo inuu madaxweyne noqdo, inuu cibaaba laga yaaba markuu madaxweyne noqdo, oo inta maaragtay haddii Ilaahay ku ron laba xaba isku marto, sida hadda uu karaamo u leeyahay karaamo u yeelan laga yaaba. Laakiin sidiisuba noo anfaca annaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur jooga, Habargidir ra-iisul wasaare xumo dhammaaday ha kasoo ag dhaco, haddii Ilaahay ku ron madaxweyne agtiisa ha ku kufto, haddii Ilaahay ku ron lambarada waaweyn hala siiyo Cabdiraxmaan iyadoo laga cararayo. It's good. Fiiri, libaax markuu kuu joogo weerarka waxaa la siinayaa nin raga markuu kula dhashay warankaaga warankiisaa lagaaga baqaya. Nin baa wuxuu yiri warankayga foolxumadiisa aragtaa, laakiin cadowgiisa iga baqaan ma ogid. Cabdiraxmaan habar banaanbaxe oo Caabud Waaq joogtana waa ka qaylisay, oday Mareexaan oo banaanbaxayo Beled Xaawo joogana waa ka qayliyey. Wax kala dhexeeya male, xil uma haayo, weligood ma weerarin, magaaladooda ma tegin, ciddiisu waa cayr, Bulo Bardow ku dhashay, Habarjiyow ka sii yahay, ismaba yaqaanaan Daarood. Ayaan leeyaba Daarood u yaqaanaan dheheen, rati weyn mararkiis waa makaan shilimeeday dheheen. Inta yaabeen maaragtay Sabri Qarafaan ayaalana waa makaan Daarood. Waxay dheheen waxaan warka Daarood ku hadlaa waa maxay? Habarjida original Hawiyaa waay, waxay ku hadashaaba hooqayo hooqay ay dhahdaa gablam araxu sheegaya originaalka Hawiyaha la sheegayba Habarji waay. Xataa Abgaalka saas uguma hadlo luqada Habarjida ugu hadasho. Sidaa awgeed waxa ku diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa timir masquulka dhex baxday oo fahmadeedu ay sarreyso oo macno badan le waay. Sidaasaa loo haystaa marka loola dagaashan yahay. Laakiin tolkay cayr ma oga, ani taasaan fahamsiinaya. Markaasaa dad badan aniga nabaraan ku ahay, marka dad badan nabar ku ahay aniga, marka dhimbil dabahan dad badan ku ahay. Waxaan dhimbil daba ugu ahay aragtida dhabta oo saxdahan ka bixinayaa. Haddii ay fahmi lahaayeen waxa Farmaajo ciddiisa fahamsan tahay, ama ninka Daarood ciddiisu ay fahamsan tahay, ama ninka Isaaq ciddiisu ay fahamsan tahay, haddii dadka Hawiye fahmi lahaayeen in waxaanu nagu dhaceen naguma dhaceen. Sidaa awgeed in badan waxaan ka hadlay dadka Hawiye Muqdisho joogo xisbiyada leh oo saddex saddexda isu daba socda inay dhunsan yihiin ee loo baahnaa Hawiye inuu fariisto. War Hawiyow, ma fariisato weli mise weli ma aadan fariisanin? War Hawiyow, ma fariisata weli mise weli ma aadan fariisanin? Hadday tahay garbootan ceel ha la ordo, neef baa neef ha la dhaco, baarka ha laga fuulo, nin walba wuxuu daraba ha dafo. Ilma adeeryaalow, cid Habargidir kale male, Habargira kule. Habargidir inay tashato oo fariisato, Hawiye uu tashado oo fariisto, Hawiye dan ugu jirtaa. Hadday tahay nin walba wuxuu dafi kara ha dafo, wuxuu la ordi kara ha la ordo, wuxuu la qayli kara ha la qayli. Haddii la yidhaha habeenkii iyo maalinkii Habargirtu waa socod badan tahay. Waxaan dhihi lahaa marka wax aan wada leenahay oo u tookotanno oo qofba mar la siiyo oo qofba mar owgoobo, walaalayaalow, intaanaan kufin oo silga uusan fariisin aan kala qaadano. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho qofka Hawiye waxaan ka rabaa oo qofka Habargeed waxaan ka rabaa, walaalkaa haddii uu qaldamana dhaliil togan oo waxuu halleeyey ka tabanaysid ku tilmaan, laakiin adiga ha noqonin dabar Hawiye ku xiran. Shirkadda Hawiyaan waa caynayaa, dhaqaalaha Hawiyaan caynayaa, hebel haddii Ilaahay ku riya naaguu furay, aabbihiisuu naag ka furay, eedadiisa naag laga furay. War Cumar binu Khadaabaa gabadhiisa duugay. War Cumar binu Khadaabaa nebi Ilaahay samaystay timira. War Cumar binu Khadaabaa qeyb ka cunay, qeybna waa kuu soo celinaa lahaa. War Cumar binu Khadaabaa xoole mabadar ahaa oo aabihiis markuu yaraa haddii Ilaahay ku riya xoolaha kasoo furo Cumar loo diiday. War dadka islaamka soo galay ayaa waxay ahaayeen intaysa islaamka soo gelin oo xilka qaban dad macnaha iska liita. Hebelaa haddii dameer wadi jiray iyo hebelaa haddii Ilahay war kumanaa nimaan aqaana aniga oo janamaa oo madaxa oo hooyooyinkood inta aabahood ka dhintay naag kale nin kale uu guursaday iyo isdagaaleen anaa aqaana, boqolaalaan aqaana. Cayna maaha. Iga fur hooyadii hilibkaan iga cunaya, caanaha iyo dhaxalka aabayaad cunaya. Waxaas wax weyn maaha. Waxaa la rabaa qofka bani aadamka hogaamintiisa in wax looga sheego. Laakiin Qoorqooraa aabihiis naag ka furay, Qoorqooraa aabihiis naagta ka guursaday, bahalkiibu saas u dhacday. Waxa siyaasadna maaha, cayna maaha. Hebelaa naag fuulay, heblaayaa maarata u fuulay, dikiinina fiyaagaraha u cunay, bahalkii kale wadnaha istaagay, xalooshu waxaa ka xanuunaysaa wadnaha. Waxaas aniga cay uma aqaanay, waxaan u aqaanaa hadal midgaameedaan u aqaanaa. Sidaa awgeed kuwan dadka noocaasa ababka kasii qaadanaya waa dhumayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga Qoorqoor haddaan mucaaradayna waxaan ku mucaaradayaa in ay ila qaldameen wax uu qaldaayo oo capacity aan lahayn, miisaankii macnihii aan lahayn, wixii aan goyni inuusan siinin oo aan leenahay war wax fiicanna siiso walba haddaan na iibsanaysid. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan dhaho Matabaan waxaa la siiyey lix xildhibaan oo golaha deegaanka Hirshabeelle ah. Ma sadaqa?
Lixdaas xildhibaan waa inay gooyaan laba xildhibaan, hal xildhibaan oo heer federaala iyo hal xildhibaan oo xataa bahalkii. Bal u fiirso, ninka afar xildhibaan ku leh Galmudug ama shan xildhibaan Galmudug ku leh, xildhibaan uu helaya. Car soo hel shan xildhibaan nin Galmudug ku leh oo xildhibaan helin. Hal xildhibaan nin kule Galmudug ama laba xildhibaan kule, xildhibaan uu helaya. Laba xildhibaan ama saddex xildhibaan ama afar xildhibaan, saddex xildhibaan oo Galmuduga, 90-ka, 90, 90 miya, 89-ka xildhibaan oo Galmudug, ninkii saddex xildhibaan ku leh xildhibaan federaal u helaya. Soo xisaabiya. Salebaan muxuu ku leeyahay hadda? Lix xildhibaan uu ku leeyahay, saddex xildhibaan iyo hal senator uu ku qaadanaa. Sacad maxay ku leeyihiin? Lix xildhibaan, saddex senatar, saddex xildhibaan iyo hal senatar ay ka qaadanayaan. Saruur maxay ku leeyihiin? Lix xildhibaan, saddex xildhibaan iyo hal senatar ay ka qaadanayaan. Lix xildhibaana Hirshabeelle ku leeyahay. Aawey saddexdii senatar, saddexdii xildhibaan iyo halkii senatar aawey? Warya iyo fasira. Waa simple question, simple question waa simple question waa simple question waa. Meeqa xildhibaan ku leeyihin nimankii la dhihi jiray Wacaysle? Sideed xildhibaan, sideed xildhibaan mise toddoba xildhibaan, sideed xildhibaan. Waxay qaadanayaan saddex xildhibaan iyo hal senator. Yaa i fasira? Sideed xildhibaan iyo hal senator wuxuu ku qaadanayaa xisaabtii dhanka kale uu ka qaato, halkaa ka qaadanaya xisaabta uu ka qaato, xisaabta uu ka qaato haddii Ilaahay kororaya caloosha iyo mijimaha uu ka qaato oo kuruskana qaybtiisa ku jaranaya. Sidaa awgeed seen u fahamsiiyaa marka aniga heer baadiyo? Seen waa fahamsiiya heer baadiyow? Seen wax kuu fahamsiiya heer baadiyow? Seen wax kuu fahamsiiya? Ma waxaad aaminsan tahay in Hawiye Jawhar joogaahu ay Caayir iyo Habargidir shan xildhibaan oo Caayir iyo hal Sacada ay nagu siiyeen sadaqo? Hawiye sadaqa nama siiyan annaga, waxaan ka xoogsana maahan. Sidaa awgeed deegaanka aad degan tahay miisaankiisaa lagugu siiyey. Laakiin aaway hadda? Afkiibaa jooqda gabay, afkiibaa jooqda gabay, afkiibaa jooqda gabay. Hadal siyaasadeedaa la garan waayey, hadal siyaasadeed lama yaqaan, lama yaqaan sida wax loo qaato, waa la iscaayaya. Sidaa awgeed doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, doqonay beeyadaada iska cun. Matabaan hadda kahor mar baan tegey beeye, meel beeye ka baxda waaye, geedaha beeya iskaga daadsan, dhul xoolaadoo fiican waaye, dhul beeradoo fiican waaye, waa Waajidoo kale, waa dhul haddii Ilahay korey arigu ku bato, dadka deganna marka arigeena iska raacdan dhihi lahaa, magaalana isaga hara. Haddii fiir magaaladaas dadka ku dhashay ee dibadaha jira waa ka badan yihiin kuwa Gurceel ka yimid. Laakiin ma aqaano dhoobeyda ma biyaha oo warta Matabaan ma qalbiga uga dhigta, ma aqaan sibay u wada dhadhaaman yihiin, sibay u wada dhadhaaman yihiin, wax xunay goobayaan. War xildhibaan waxaa goobaysaa Hirshabeelle, lix xildhibaan ninka kule meeshii la jira Kismaayo Daarooda meeqaa la siiyey? Hawiya marka nabarka haysta Matabaan Hawiya o dhan uu haystaa. Aan ku fahamsiiye, 20, 19 xildhibaan ayaa Hawiya waxay kuleeyihiin Koonfur Galbeed, senatarna kuma le, xildhibaanna kuma le. Maaha Matabaan kale inay ceebtu taallo, Hawiya oo dhamaa ceebtaan iskale, Hawiya oo dhan xanuunkan qabo. 19 xildhibaan oo Koonfur Galbeeda oo Hawiye leeyahay oo weliba la yareeyey oo la yareeyey oo la yareeyey, wixii aan lahayn 30 iyo wax la jiraan lahayn, kumaanaan qaadan senatar, xildhibaanna kumaanaan qaadan, madaxweyne ku-xigeen kumaanaan qaadan, wasiirro kumaanaan qaadan. Hawiyuhu marka sidiisa allaba dad waxaa moodaa qadka ka bixi raba. Dadku markay qadka ka bixi rabaan, xisaabtaa ka dhunta, fahmadaa ka dhunta, magaalo joognimadaa ka dhunta. Walaalahan Jambeelle Hawiye, kuwa Hawiye ku faanaha arkaysa, annakaa bixinay oo la dagaalnay. Tolbeele oo tolbeele, tolbeele oo tolbeele. Sidaa awgeed dadku markay jabayaan xisaabto dhamaa ka dhunta. Kaaga sii daran niman Mirifle la yidhaaho soo dhaafin Buuraha Kaba ayaa xoortaysan. Dadka fiiri, dadka horumarka samaynaya waa xoortaysan yihiin. Gow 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 gow. Dadka fiiri, dadka qadka kasii baxaya hadalkooduna waa dhunsan yahay, munaasabadana ma abbaaraan, Sembirna meel qalada heshiishaan. Waa sida Hawiyaha hadda ka muuqata. Maylaanuu ku leeyahay Buurhakaba hadduu soo dhaafo ajnabi oo ajri Cigila Hooley ninka laleeyahay waa nin Dudublaa. Dheenta jamaacada meesha lagu leeyahay wadacdaa degan Gaaljecela, ninkii yaqaanaa yaqaan. Maylaanuu ku leeyahay soo u socda, markaasuu Muqdisho sheegtay, markaas Hawiya iska ogan yihiin. 18 xildhibaan lagaa siiyey Hirsha Koonfur Galbeed. Senator meeqa xildhibaana ku leedahay? Waa inay ku heshay ahayd lixda xababa, saddex, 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 sagaal xildhibaan iyo saddex senator, 12 inaa ku heshay ahayd. Waa aamustay. Adigaa lagu cashuuraa. Ma Buurhakaba ka shishe cashuur ka timaadaa Hawiye cunaa? Maxuudar cashuur laga keenaa Hawiye cunaa? Maxayse kuugu taalla? Nuxurkii gudaha faaruqa, gudihii faaruqa. Wax gudihii faaruq yihiin marka maxaa ku samayn kartaa? Dad gudihii faaruq yahay waa Hawiya, gudihii faaruqa. Markaasay kaaga sii daran, ayaka isku wada jeeda, weli ulay wada haystaa, ul ulow haysta. Waa cayslaan ku dheganahay, sacadaa igu daran, dadka cayr iga qabo, Saleebaan iyo sacadaa i dhacay, annaka cayr waa dhibanahay. Fiiri, qofku markii uu miyir leeyahay oo horumar samaynayo, walaalkiisna waa u sabraa. Dadka cadowga ku ah iyo cidduu xisaabta leeyahay waa ku adag yahay. Walaalkayaan u adkahay, walaalkayaan caynayaa, walaalkayaan ku dheganahay. Waa gaarigii 91-dii annaka Habargidir Xamar aan la soo galnay oo Ceydiid la gadoomay oo cayr steerinka ku dhigay oo Sacad lagu hawareejinayeen oo Saleebaan meel hoose kaawada ugala dheganaa oo saan u wadnay, u wadnay, nala sii gadoomay, nala sii gadoomay, nala sii gadoomay. Saan markii dambe u wadnay Abgaal Sheekh Shariif aan soo xambaaranay, saan ula daba wareegeynay, Amxaara nala galay, kabihii naga go-een. Ee mar dambe hadeertan aan dhahnay Shirwac oo qeyr Allaha ku siiya, meel aan ka istaagnay. Shirwac horta Booran Fartuumo ah, waana Booran Fartuumo. Maxaa yeelay waa nin reer magaalo, faahima, technocrat ah, wax fahamsan, wax qora, wax aqriya, u soo joogay magaalo, ma aha reer baadiye ooman ma aha. Sidaa oga Shirwac halkan aan ka salaamaya. Shirwac Porto Fartuuma tahay, insha Allah waana ku rajeeyay, aniga horena waa ku ogaaba, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho fahamkaa muhiima. Dadka marka Shirwac la shaqeeya waxaan rabaa oo Habargeerka oo cayrka inay tagaan, soo indheindheeyaan, masawir ka qaadaan, cabir ka qaadaan deegaankaas iyo dadka jooga, si mustaqbalka 40 oo soo socda ay senataray xildhibaano ugu goobtaan ama ay uga soo goostaan oo meel dhex u istaagaan, ama ayagoo sidooda loo gaaro qof iyo cod. Marka la yidhahdo xataa dadka deegaankaas degan cidda ay dooran lahayn inay ay ku doortaan. Bal Yaxarey intay wax ka dooranay, Buur Ukurow degan yahay, waa arkay hadda walaalahan waa qaateen xisaabtoodii. Nimanka Jawiil deganaa oo dee Ilahay gurin walaalahan u dejiyeen waxooda waa qaateen, deegaankooda cabirkooda intuu leegay wixii wax ku qaateen, ha ka badseen hadday ka yaraysteen. Laakiin aniga keygii ka badnaa maxaan ku qaatay? Deefu waad maqlaysaa iyo Kabxanley waa meelo aan la oqoonin, xildhibaanihii senataraa lagu qaataa, waa kaa dood badan yihiin bini aadanka. Marka kuwa soo socdana waxaa lagu yaqaanaa waa kaa dood badan yihiin, waa kaa indha cadays badan yihiin, waa curiosity, fahmadoodaa badan. Kuwa sii dhacaayana waxaa lagu yaqaanaa waa tabar daran yihiin, waa hadal xun yihiin, waa shiish xun yihiin, waa fahmad xun yihiin, waa Hawiye oo kale. Ilaa haddeertan walaalaheen saddex nin oo Abgaala isku timid, waxay dhaheen golaha waxaan nahay xisbiyada qaran, madasha xisbiyada qaran. Waa saddex nin, meel kale uma socdaan, Kaaranay joogaan ama meesha Xamar ka mid a, meel kale uma socdaan. Waqtigaa ka dhammaaday. Magaaladii Muqdisho ay deganaayeen oo mudulooda ku shiraa la dhahayay, waxaa maanta xildhibaan looga dooranayaa Isaaq, Dhulbahante, Godobiirsi, Ciise. Wax hal xildhibaan ugama soo baxayo. Sida Cabdow qalad xisaab waay. Marka Cabdow qalad xisaab, qofku markuu qalad xisaabtana waa noocaas. Sidaa awgeed walaasha leefaan ku jiraa.
Asalaamu calaykum.
Leefaan ku jiraa, moogtahay?
Haa, ogahay. Lifeka ma ka qayb qaadan karaa?
Hadal, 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 ha.
Maya, hadal kale ma jirto. Adiga waan ku salaamayaa iyo Soomaalida ee ku dhegaysanaysa iyo inta fareenka kula ah, inta ku dhegaysan doonta. Waxaan rabaa inaan macnaha fikirkayga ku caddeeyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Hirshabeelle haddaana beesha Habargidir waan degnaa, meelo badan baan ka degnaa. Waxaan waana inaan matalaad ka helnaa. Haddaan matalaad ka weyno, waa in aan qaybta aan ka degno aan la soo noqonaa oo Galmudug ay ka tirsanaataa oo ay Galmudug matalaad ka heshaa. Aniga fikirkaygu intaas wey.
Walaashay macani, horta saddex xanuunan kuu sheegaa caawa oo Hawiyahayo. Fiiri. Fiiri, lix xildhibaan ninka kule oo Daarooda oo Kismaayo ku leh oo weliba xoog uu ku joogo, senataray xildhibaan uu ku qaatay, ma garata?
Lix xildhibaan ninka kule Galmudugna senatare xildhibaan uu ku qaatay. Aan kuu warramo marka, lix xildhibaan ayaa Habargeer waxay ku leedahay Hirshabelle waxba kuma qaadan. Xanuunka dadka uu hayay Hawiye inay Habargeer kasoo bilaabataan kuu sheegaya, Hawiyena uuna la mid yahay. 19 xildhibaan oo la yareeyey ayaan Hirshabelle Koonfur Galbeed ku leenahay. Senatorna kuma qaadan, xildhibaanna kuma qaadano. Mi fahamtay? Hawiye Muqdisho u boodboodaya madasha xisbiyada qadan, annaka xagga saan waaye, mudulooda ku sheegay Habargeer intay joogtaa, annaka haw iskale meesha si loo lahaa. Maanta Muqdisho waxaa lagu dooranayaa xanuunka ku hayaan kuu sheegaya Dhulbahante, Isaaq iyo haddii Ilaahay ku roran yahay Ciise iyo Gudabiirsi. Markaasaa qole Isaaq ah intay leef soo gashay xanaaqsan yihiin, tolbeelay oo tolbeelay tolbeelay oo wax Hawiya xanaaqsan ma leh. Maxay ku xanaaqsan yihiin? 28 xildhibaan in Isaaq la siiyo, tolbeelay oo tolbeelay iyo senataro oo sideed 36 tolbeelay, annaka Isaaq nama qabatay leeyihiin. Fiir, marka waxaa moodaa meeshii nuxurkiyaa naga maqan, ma garat Hindoy? Nuxurkiyaa naga maqan, nuxurkiyaa naga maqan.
Maya. Walaalo, horta annaga Isaaq iyo Gudabiirsiyo Dhulmaanto ma u caroon karno, because waa dad wax xaq ama ha lahaadeen ama yaysa lahaana wax soo ceshanaya.
May haloo caroodo, haloo caroodo kuma dhihin. Waxaan ku yidhi, fiiri, fiiri, waxaan ku yidhi nina hooyadiis aa qaawan, markaasuu 13 shaati gashtay iyo go'yaal, hooyadiisna waa qaawan tahay.
macnaha
Nina hooyadiis oo dhar haysata ayuu dhar kale ugu soo daray. Labadaas nin markaan isbarbar dhigno, midna ma aanan cayin, ma garatay? Laakiin waxaan sheegnay inay kala fahmad badan yihiin, ma garatay?
Hadda waa kala fahmo badan yihiin. Hadda Mareexaan cidda la dhaho Puntland bay xildhibaano kasoo qaadane, Galmudugay ka qaadane, Hirshabeelle ka qaadane, Kismaayay ka qaadanayaan. Annagana meeshaan deganayn oon xaqa u lahayn oo mataqaanaa oo ah la dhaho Hirshabeelle ka matala kan Habargidir ahaan waxba kuma lihin. Waxaan ku dhahay meesha la yidhahdana annaga cid kalena uguma caroon karno. Meesha Kismaayo la yidhaahdo waa dhul Hawiye, Hawiyaa dhiibay. Meesha la dhaho Baydhabo.
Baydhabo maa horta Baydhabo meesha waa Koonfur Galbeed. Aniga buur masga ka soo baxda liima keeno.
Abowe, Koonfur Galbeed Hawiyaa yiri ha laga xukumo Siinka Dheer. Annagaa gacanteena isku biraynay. Hawiyaa yiri meesha la dhaho Galmudug 17 xildhibaan iyo intaas iyo sanataro ha ku yeesheen Mareexaan, Habargidirna intaa oo mataqaanaa wax yar oo limida ha ku yeesheen. Waxa annaga wada saxiixna waa waxaan hadda annaga nalagu sii dilayaa. Laakiin anigu midda aan ka xanaaqa waxay tahay meesha la dhaho Matamaan Garoore riisinka ay matalaad ay Hirshabeelle ugu weysa maxay tahay?
Dadkiyaa heer baadiya, dadkiyaa reer baadiya maa, heerkooda heer baadiya, ma garatay?
Maxay tahay haddii aysan Matamaan Garoore, haddii aysan mataqaanaa aysan Hirshabeelle aysan matalaad ku lahayn, waa in Galmudug loo soo celiyaa. Galmudugay matalaad ka helay oo xildhibaankeedu kasoo baxaya.
Waxay ila tahay kolley qof
Anigu intaas aaminsanahay.
Aada umahadsan tahay Sindii, waa ku salaamay canta, khayr Allah kusiiyo, waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, haddii aan inta u xisaabiyey oo inta u xisaabiyey oo kor u xisaabiyey oo hoos u xisaabiyey, xisaabta waa isugu qaboweys. Waxaan idhi xildhibaano maxay naga siiyeen senataro? Xildhibaano mayna siiyeen? Haa. Ma sadaqay ahayd? Maya. Ma intayna laka siiyey Hirshabelle? Maxaana laku siiyey degmooyinka iyo tuulooyinka aan degno? Waa gartay. Ma aw marka senatarada xildhibaanada?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Xaajiyo, 1900, 2002-dii, 2004-tii Nairobi waxaa lagu qaybsaday senataro, xildhibaana lagu qaybsaday Mareexaan 12 ilaa Habargeer 12. Maanta Mareexaan 14 oo maraa. Meeshay kasoo baxday in laisla ogaadaa la rabaa. Labo, xisaabta oo Hirshabelle.
Adiga waxaa ka xishootaa, adiga waxaa ka xishootaa inaad bannaan baxdid oo dhahdid Daarood down, laakiin Daarood inta soo baxay uu United Nationka albaabkiisa tegay, uu yidhi Hawiye down. Wuxuu yidhi waa dulmanahay, dalkaana laga saaray, lama heshiin karno haddaan annaga maamulka qabsanin, haddaan annaga kuraasta iyo xildhibaanada aan ku badan, deegaan walba waxna laga siinin, deegaan walbana lasoo dejin. Marka Hawiye xishoodkii uu xishoonayay iyo nin walba kursiga ku fadhiyo inta uu lahaa bal qanci, qancintii maanta waxay keentay haddii Soomaalinimo wax noola qaybsan lahaayeen ama awood ayaga ay leeyihiin ku imaan lahaayeen, waxba nooma dhigteen. Laakiin Ethiopian iyo Kenyan inta lasoo raaco loo sheego guryaha madaxda ay degan yihiin Hawiye iyo dhulkii Hawiye inta lagu soo qabsaday Daarood, Maantay horta uma faani karaan awood ayaga ay leeyihiin inay ku qabsadeen. 1995kii Daahir Aweys markuu ka talinayay Puntland, wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf ninka Etoobiya la yimid oo Etoobiya ku qabsaday. Ilaa maantana safiir Itoobiyana joogo. Wixii dulmi ah oo ciidamo dadka Itoobiyaanka, Oromada Puntland joogta loo geysto, safiira u fadhiyo. Waxaa ku soo haray 1999 Itoobiyaanka markay qabsanayeen Baydhabo, adigaa markhaati ka ah oo dalka ku sugnaa, anna markaasaa dalka imid, 6 bilaan joogay. Etoobiya go'aan waxay ku gaartay, tiri: "Haddaad rabtaan Soomaali inaan qabsanno, waa inaan afka maaymaayga baranno." Afka maaymaayga barteen. Koonfur Galbeed maantay Digil iyo Mirifle ayagaa ku dulman. Dad af luuqadoodii bartay ayaa maantay ilaa ay maanta ka talinayo dhulkaas. Waxaa kuu soo haray 2009 nin xabsi guri ahaa oo ku xirnaa Addis Ababa in lasoo watay oo lagaaga dhigaayo Axmed Madoobe inuu qabsaday Kismaayo ayaa meesha la keensaday. Markay dowladda u wacaana, wuxuu leeyahay: "Kursigayga Kenya geysanaa, ciddaan rabaan la heshiinaa." Kenya u cararayo, Kenya waardiyeynayso. Marka awood uu isaga leeyahayna kuma haysto Xasan Sheekh
Waxa aan ka hadlay, Liibaan, waxa caawa aan ka hadlay ma maqlaysid?
Hal mar, hal Badanaan rabaa hal mar, wax tartiib tartiibaan rabaa inaan kusoo gaaro meesha.
Waxaan ka hadlay ma waxa ka hadlaysid?
Waxaan rabaa inaan u fasiro dadka meesha dhibaatada ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuud si uu kursiga ugu soo laabto, waxaa la yidhi ka tanasul Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa kuu soo xigo brogramkii lagu dilay Yariisow aa kuu soo xigo. Yariisow waxaa loo dilay brogram la dhaho DDR. Nin walba oo Hawiye ah oo siyaasi waxaa weydiisaa DDR maxay tahay. Abgaal iyo Habar Gidir ayaa powerful ah, waa in laga takhaluso, waa in gobolka Banaadir awoodooda laga qaado, waa in bangiyada iyo ganacsiga iyo la yareeyo. Maanta haddii ay taagan yihiin kursigaan kusoo noqona ay kursiyaan rabaa, horta programka DDR oo Yariisow loo dilay oo heshiiskay Ingiriiska la galeen ma isweydiiseen? Weli ma isweydiiseen? Hawiyaha xildhibaanada iyo madaxda ganacsatada ah oo ganacsi keliya iyo hebelaa shirkad la tahay lacag ku hel kursiga u fadhiyo, ma isweydiiyeen DDR Yariisow waxa loo dilay, Habargidir iyo Abgaal in laga takhaluso, Galmudug in lasoo qabsado, in kadib markii labadaas awood lasoo qabsado la aado Jubbaland? Qorshahaas DDR a lahaa. Walaal, horta isku daya meesha ciribtirka ay ka socoto. Awooddan haddii la wiiqiyo Abgaal iyo Habargidir, waxa kusoo xigo Hawiyihii kale aa kusoo xigo. Tartiib, step step waaye. Hiiraantan maanta xildhibaanada nooga maqan cid aad ka baryaysid ma lahan, sababtoo ah Buulo Berdiyaad degan tahay, beero iyo dhulku leedahay, Beledweyna beero iyo dhulku leedahay magaalada.
War Buulo Barde waxba kama rabe, Buulo Barde inuu Buulo Barde waxba kama rabe. Waxaan ka rabaa dhulkaan deganhaya aniga.
Maya, waxyaabaha oon rabo, fiiri, Beledweyne maanta London shiraa lagu qabtay, anaa London joogo, shiraa lagu qabtay magaalada xaafadda Wembley. Waxaa iskugu imaaday reer Hirshabeelle. Waxaa la yidhi: "Aawe Habargidiraa ka maqan?" Wallaahi billahi tallaahi, Gaal Jecel shirkay ka baxeen. Habar Xawaadlo waxay dhaheen: "Habargidir ma rabno, laguma soo daraayo maamulka." Marka Gaal Jecel shirkay ka baxeen, Habargidir haddaan lagu soo darin ma qaadanayna dheheen annagana wax xildhibaana. Iyo waxaa lagu qabtay shir kale oo lagu qabtay meesha lagu leeyahay Minnesota. Xawaadle waxay dhaheen Habargidir kama soo qayb galaysa shirka. Marka xanuunka meesha uu ka jiro waa inaad fahantid. Horta dadkaad rabtid Hawiye inaad xoreysid, bal ayaga ma is rabaan? Weydii.
Aniga Xawaadlo uma hadlayn. Adiga fiiri, Xawaadlo uma hadlayn, kamana hadlayn. Dhul aan leeyahay oon marti aanan cidda ogayn waxeediyaan rabaa, waana qaadan karaa. Cidnana marti uguma ihi, cidnaysa isoo dhaweynin. Maxaa ka hadlaysa ma u baahni. Waxaan u baahanaya aniga, fiiri, aniga Xawaadlana marti uma ihi, martina imaha asaga. Waxaan ka hadlayaa waxa aan leeyahay oo aan sanka ka xiri karo, markaan sanka ku dhigana aan neefsan karin, aan qaadan karaan ka hadlayaa. Sidaa awgeed dhib male haddii Ilaahay ku runaya nin Yurub jooga ama Maraykan jooga ani shirna iguma soo dhaweyn karo, igamana bixi karo. Marka Xawaadle waa geesiyaal, waa lehan, waa jeclahay, ha guulaysteen. Laakiin aniga waxayga waaba baan raaca karaa, sayntaan ku dhigi karaa, asaanta tolaan qaadan karaa. Sidaan u fahmi lahaa midaasaan rabaa inaan qaato. Marka aniga imana dhihi karo hebel ha soo dhawaado, hana sii dhawaado. Xawaadlana iskama le Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa iskale Soomaaliya tira badan. Marka Xawaadle waa dad aan jecelnahay oo walaalaheena.
Go'aankii way gaareen. Maantay banaanka ka joogtaa adoo 150 kilomitr ka deganaa banaanka lagaa dhigay Hirshabeelle. Marka ma waxay leedahay raggii lacagaha dhiibayo ee ku shiray London iyo Minnesota warkooda waa been?
Fiir, aniga fiir, hadda meeshaan ka hadlaya Minnesota iyo England maha, waa dhulaan degan oo ku yaalla Hirshabeelle. Matabaan iyo dhul ku yaallaan ka hadlaa, mama ka hadlaya meesha aniga.
Dhulka Hirshabeelle go'aankii lagaa soo gaarayaan goobjoog u ahaa aniga.
Fiir, haddii abu Liibaan, adiga fiiri, waxna waa waxa kaa hor muuqda, waxna waa wax hore u jiray Oo Xasan Sheekh xilligiisii jiray, oo xilligii ka horreeyi jiray, oo aadan waxba ku qaadanin wixii hore u jiray.
Haddaba haye, dadkaas dhan aan iska dhaafne, Habar Gidirtii u doodi lahayd deegaankaagii iyo dhulkaagii aawe? Koonfur Galbeed aad
Ee adiga u door fiiri, Xawaadlahay aadini fiiri.
Isir inaad u leedahay.
Abow macan, adoo Xawaadle aadan waa dadka waa inaad dhahdaa ka fikira xilliga dambe saad u qaadan lahaydeen deegaankiina, ama aad u yeelan lahaydeen, ama wax ugu heli lahaydeen, markii xisaaba meesha ku maqan. Laakiin haddii aan anaga sidii laangaabka haddaan u hadalno, dhahno reer hebelaa saasna yeelay, cidna yeeli kartaba male. Waxaas waa ka weynahay, ma garatay? Cidna yeeli kartaba male.
Waxaan buug iyo qalina lagaaga qaatay haddeer Garowe 1, Garowe 2 markii lasoo saxiixayay. Hadda maanta inta kaa maqan soo ma ogid? Inta kalena 2026ka waxaad ku imaanaysaa Hawiye ahaan 20 degmo, Daaroodna wuxuu ku imaanaa 34 degmo. Waxay ku qoran tahay buugga Garowe 1, Garowe 2, heshiiskii lasoo galay ma akriseen?
Waayo, dhib male, waxay rabtaa iska aatay, ninbu wixii soo yeelan doonaaye haddii Ilaahay ku roonyahay waana baan raaci doonaaye. Inaad rumacaan waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan anigu ka hadlo xuquuqda meesha iga maqan dadka iskale. Horta ma ku baraarugsiin? Marka waxaan 4 sanaan ka hadlay, aniga keligay 4 sana ka hadlay, qof ila qaadatana male. Saaxib, waa ka baxday, maaqa wax kaa bixiyey. Sida awood waxaan rabaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Nin walba arkiisa ra'yigiisa waa ku amaanaya, laakiin waxaan rabaa, walaal, aakhire xisaab ma jirtay, adduunka xisaab wax lagu kala qaatay. Heer baadiyaha, heerkaaga heer baadiya kor usoo qaad. Magaala waa xisaabtan, waa wax qaybsi. Guddiga Habargedir wax u taliyo, ragga wax garanaya, wax fahmaya, cayrka fahmada leh oo aan ayaanlahan iyo habarjidan iyo waxaan lamidka aan ahayn, oo haddii Ilaahay ku dhul ku xisaabtamaya, kuwa cadaadhuusa mare maarta isku riixaya. Dhul baa halkan soo jira, xildhibaanana waa laga helayaa. Gabadhaala xuquuqda ka maqantoo qeylinaya, haddii run sheegaya meesha ay indhaha shitaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Hawiye waa indhabeelay, waana sii indhabeelayaa. Dadkaas ayaan rabaa inaan marta aan kacaamiyo, waxna fahamsiiyo. Dadku markay hoos u socdaanna waxaa lagu yaqaanaa xanuunka hayo maba sheeganayaanba, meel kale xanuunka xoqonayaan. Halkaan haddii cunaysa, halkaan xoqonayaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, xanuunka aan toos u abaarno. Meesha ma dhici karto saamiga in aad wax ku leedahay rukumada lagu dhisaayo, laakiin qaybta kore ee la dhoofinayana waxba aadan ka dhoofsanin, ceebay kugu tahay. Ha ka qaadanin marka xildhibaano sanad hoosena ha ka qaadanin. Haddii Ilaahay ku roya, hana u darbaalin dadka dhibaatada haysata. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho doqonay dabkaaba, wax kaloon ku tilmaamo waa aqoon way. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Mareexaan laba xildhibaana u ziyaadiy, adigana waxba kuuma ziyaadin. Meesha Mareexaan labada xildhibaan uga ziyaaday 2004-ta ilaa hadda adigaa lagaa raba. Ama ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano. Waana sababta weli ma arkin cayr dhibaato iskood u banaan baxaya ama Habargidir dhibaato iskood u banaan baxaya oo Farmaajo ku dhegan, weligay ma arkin. Mareexaan Kenyaati la dagaalayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhegan oo Hawiye caynaad arkay. Daarood dhibaato haysata Maraykanka kale Hawiye dhaawanaad arkaysaa. Saad Cali Jeelaha, haddii Ilaahay ku Dhulbahantay oo meel halkaas joogo iska neefsanayo, Hawiye caynaad arkaysaa. Aniga dhalay ay taliyo nimaan talin jirin, aabihii ha ii araasiyo iyo afartaa bay oran jireen arrinka meelkiisa. Waa iska hadla, beenuu aaminsan yahay, waa faqiir kuu tooqayo, waxa kuu kala iibinayo. Fahmad magaalaa naga maqan, fahmad magaalaa naga maqan, fahmad magaalaa naga maqan. Nuu kala wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.